Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay qaaliga. Waxaan filaynaa caafimaad qabtaan meel badina daafida ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa farxad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan rajeynayaa qisadan idiin wado qisooyin lamid ah inay idin dhex yaalaan ama ay idinku dhaceen ama aad garanayso qof ay ku dhaceen run ahaantii. Qisada aan maanta noo wado waa qiso aad iyo aad u cajiiba. Run ahaantii xanuunkeedana aad dareemi doonto aa waalid tahay ama hooyo ama aabba aad tahay. Ka waran haddii toddoba carruur ah ay kaaga dhintaan cuquba uu soo galay aabbaha ilmahan dhalay before adiga uusan ku guursan? Cuqubadaas daraaddeedna aad ku weyso toddoba carruur ah. Maxaad dareemi lahayd? Maalin kasta oo toddobada cunug kamida uu kaa geeriyoodana aad istiraa, talow maxay tahay cuqubadan lagula doontay? Maxaa waaye ilmahan maalin kasta kaa geeriyoonaya, intee lagaa soo habaaray? Marka aad guursanayso ama gabdhahayna ay nimanka guursanayaan, waxaa la rabaa qofka aad gabadhaada siinayso backgroundkiisa iyo inaad gadaal u raacdid oo wax walba wuxuu yahay aad iska ogaato haddaa waalid tahay. Gabadhan waxay tiri, waxaan isguursanay wiilaa ilmo adeernahay. Muddo yar markaan isqabno heshii weynay, waa kala tagnay. Markaan kala tagnay ayaa aabbahay wuxuu i siiyey wiil uu dhalay nin aabbahay ay saaxiibo ahaan jireen. Aabbahay wuxuu lahaa beero looga shaqeeyo. Wiilkaa ay aabbihii saaxiibada ahaan jireen, aabbahay dadka uu shaqooyinka siiyey ayuu ka mid ahaa. Ma xumayn wiilkaas dhaqan ahaantiisa, wiil shaqaysanaya, salaadiisa tukanaya, kaala iska arag ayuu ahaa. Aabbahay waa igu daray, waan isguursanay. Wiilkuna wax dhibaato ah ma uusan lahaynoo wiil fiican ayuu ahaa. Waxay tiri, cabaar kadib uurka koowaad ayaan yeeshay, wiil ayaan dhalay, alxamdulilaah. 40kii markaan saa uga baxayna uur labaadaan yeesho, waxaan dhalay gabar. Gabadhaasi gabar yara xanuunsan oo ciyaalka xanuunada ku dhasha ah ayay ahayd. Adigu cabaar kadib la tacaalid kadib isla joogo, gabadhaydii caadi bay iska ahayd oo dee xanuunada ilmuhu ay ku dhashaan ayay qabtayo, xanuun oo markaas laga daaweyn kara ama maaragtay oo ma aysan haysan, laakiin xanuunada ciyaalada ay ku dhashaan oo markay dhashaanba qaarkood ay ku dhashaan ayay qabtay. Isla 40kii markii saddexaad waxaan ka qaaday uur kale oo waxaan dhalay cunugeygii saddexaad. Wiil aad iyo aad u qurux badan ayaan dhalay. Wiilkaygii maalmo yar kadib xanuunaa kusoo booday, qandho aan kala joogsi lahayn. Waa lala cararo, isbitaalka la dhigo. Cabaar kadib wiilkaygii waa uu geeriyooday. Aadan u naxay, sababtoo ah hooyo saddex dhalan ah markaas, laakiin ilmihii yaraaye aad u quruxda badnaa Ilaahay waa iga oofsaday. Waa ilmaha koowaad oo dhimashadu ay ku bilaabatay. Wax yar kadib haddana sideyda caadada ahayd, markaan 40ka saa uga baxaba, waxaan ahaa dumarka uurka ka qaada 40ka ayaan ahaa. Ilmihii afaraad ayaan haddana dhalay oo gabar ayaan dhalay. Gabadhaydii haddana wax aan 24 hours ka badnayn ayay iyaduna noolayd, oo cunug walba marka uu inta dhasho waqti yar uu joogo ayaa waxaa kusoo boodaya xanuun iyo qandho. Isbitaal haddii la dhigo ama haddii daawo oo xanuun baabi'iyo la duro, aan wax qandhada ka jebi kara aan jirin. Marka iyadana waa iga geeriyootay ayay tiri. Markii ay iga geeriyoodeen saddex carruura, saddex carruur markay iga geeriyoodeen, labana aan haysto, shan carruur waa mooho, kii lixaadna aan uurkiisa oo igu jiro, ayaa waxaan iskaga soo tegay meeshii aan joogay oo gobolka ahayd, oo waxaan iska soo aaday caasimadda ama magaalada Muqdisho ayaa iska soo aaday, iyadoo hooyaday igu tiri, meeshaanaaba laga yaabaa inay dhibaato kugu jirtee, iskaga tag hooyo, bal magaalada tag. Wiilkaygii roonaa ayaan soo watay, gabadheedii xanuunsaneedna waxaan uga soo tegay hooyaday. Uurkii lixaadna waan leeyahay, ilmihii kalena dee waa kuwa saddex ay iga dhinteen oo meesha ay iga dhinteen. Magaalada Muqdisho aan iska soo degay, alxamdulilaah. Ilmihii maaragtay lixaad ayaan ku dhalay magaalada Muqdisho. Isla sidii in la eg isagana wuu dhintay.
War bayaanan kugu daalin, afar carruura ayaa haddana magaaladii iiga dhimatay. Meeshii baadiyaha saddex iiga soo dhimatay ama gobolka, haddana magaaladii caasimadda ahayd afar baa iiga dhimatay. Ninkaygu halkaasi aabbahay ka shaqaynayay, la shaqaynayay, laakiin mar walba nin ii joogo ii imaana ayuu ahaa. Afar carruura ayaa magaalada gudaheeda iiga geeriyootay, saddexna gobolkiiba iiga soo geeriyootay. Toddoba carruura ayay saas ku yihiin. Ninkaygu wuxuu ka shaqaynayay meeshii gobolkii ama aabbahay meesha uu joogay. Waa nin wanaagsan oo cimrada aada, oo xajka aada, oo wax sadaqeysta, oo kaala iska araga. Ninkaas xumaan uu leeyahay ma dhahaysid. Haddana ilmaheenna meesha ay wax ka jiraan ama dhibaatadu ka jirto anigu ma ogi. Imtixaan Alle xaggiis ka timin iska tahay ayaanu haystaa, ayay tiri. Markuu ilmihii toddobaad iga geeriyooday ayaa maalin maalmaha kamid a waxaa ii timid maamo, waxayna igu tiri, "Hebel maxaa isku tihiin?" Markaasaan ku yidhi, "Hebel waa ninkeyga." Maamada yacni attentionkeeda inay naxda ayaan ka dareemay. "Maxaa dhacay, maama? Maxaa u naxday?" "Maya, ma naxin, caadi waaye. Hebel ma ninkaaga ahaa?" ayay igu tiri. Kadibna "Maxaa dhacay?" oo iriyo. "Maya, maya, qofa meel ku arko ila ekaaday," wax saasay tiri. Iga tagtay. Aniga markaa waxbaa igu abuurmay, sababtoo ah qoftan markii i tiri "Hebel ma taqaan?" oon ku iri "Haa, hebel waa ninkeyga," waxaan ka dareemaya body languagekeeda inay naxday baan dareemaya, ayay tiri. Hebelkiiba waxaan ku idhi, isla odaygay waxaan ku idhi, "Maamadaas ma garanaysa?" "Maya, maya, ma garanayo," igu yiri. "Maalin dhaweed bay kaa weydiisay, qof aan aqaan ila ekaaday," igu tiri. "Maya, qof bay igu qaldaysaa," ayuu yiri, "aniga ma garanayo." Khalaas, ilmihii toddobaadna waa iga geeriyooday. Maalinkii dambe ayaan waxaan u tegey isla maamadii oo aan raadshay. Sababu cuqubadan meesha iga haysato ani ma ogi. Cid aan dhib u geysto ma jirto. Waalidkay caasi ma ku ihi. Maalin kasta cunugii dhashay inuu kow yiraahdo, inuu kii dhashaaba kow yiraahdo, aniga waxay tahay ma garanaayo. Laakiin waxaan dareesamay, still aan dareemayaa inay qubo inay wax jiraan. Maalin dambe waxaan u tegey maamadii baan u tegey. Waxaan ku yidhi, "Maamo, maalin hore waxaa igu tiri hebel qofaan aqaan buu ila egyahay iyo wax saasa. Maamoy, maxaa ka waday iyo maxaa jira iyo sidee?" Wixii baan maamadii baan waraystay. Maamadii waxay igu tiri, "Waxaad doonaysaa hebel sidan u aqaana wax ka ogaato? Haa, soo dhawow, kursigan soo qaado, shaahan soo qaado, si fiican ii dhegeysa," ayay tiri. Waxay tiri, "Hebel oo ninkaaga ah halkan ayuu joogi jiray, xaafadan ayuu deganaan jiray, guri meeshaas ilaa hadda waxaa degan ama waxaa joogta xaaskiisii hore ilmaha u dhashay." Waa naxay, tiri, "Yaa, ma hebel baa xaas hore ilmo u dhasha lahaay?" "Haa, ee si fiican ii dhegeysay," tiri. Waxay u dhashay maamadaasi saddex wiil iyo gabar, afar carruur ayay u dhashay. Afar carruura ayay u dhashay. Wou furay, wuuna iskaga tegey. Weliba maamada ilmaha u dhashay waa qof curyaana oo iyadoo curyaana oo guursaday. Waa qof la wada yaqaano oo waxay tiri ma ah wax iska mala awaalayo, indhahaagana waa kugu tusi doonaa. Labadii wiil ee ilmaha u waaweynaa mid baa tahriibay, laba ayaa tahriibtay, ayay tiri. Mid baa tahriibay markii hore, wuxuu tegey magaalada Yemen ama meelaha oo maaragtay Libiya aan dhehe dadka ay ku qabsadaan magafayaashu ayuu tegey. Waa la soo wacay, waxaa la yiri, "Wiilkaagii hebel ahay wuu tahriibay ee wayna lacagta ka bixisaa." Aniga wuxuu yiri markuu baxayay, "Ani maa dirsaday, ayagay u taallaa." Magafe ayaa dilay, waana uu dhintay. Wiilkii labaasna waa uu tahriibay, doonta ayuu raacay, doontii baa la gadoontay, waa uu dhintay. Waxaa soo haray wiil iyo gabar. Gabadhii sidii hooyadeed ula tacaalaysay, ila hooyo waa qof curyaana oo nolosha xanuuno badan ku martay, haddana ilmihii lagu dayacay, xanuuno badanaa maaragta helay, sidii ula tacaalaysay oy u daryeelaysay ayaa xidid xididaha madaxa kamid ah ayaa qarxay. Xididka markuu qarxay, gabadhii waxay noqotay wax waalan bay noqotay, wax waalan ayay noqotay. Kadibna dee qof dumara oo ama ha waalaatay ama ha fayoobaatay, aan cid ceshan ama cid daryeelaysa aan jirin, Waxay beelahada u tahay cadowga bannaanka jooga oo dhan. Intaasoo cunug oo waclo ah oo qof ka dhashaan la aqoonin ayaa laga dhalay. Waxay dhex joogaan guriga hooyadeed. Hooyadii oo maanta oo sariir ku aruurtay way joogtaa. Wiilkii soo haray siduu hooyada iyo maamada, gabadha iyo hooyada u daryeelayay oo hadba wax ugu keenayay ayuu asagana nolosha ka dhacay. Darbi jiif ayuu noqday, daroogo ayuu bartay, xaalkoodu waa sidaas. Ninka ku guursaday xaalad walba oo lasoo gudboonaata waa loo sheegayay, dhagaha ayuu maaragta ka daboolanayay. Wiilkiisa weyn markuu uu tegay Liibiya wuxuu yidhi asaga u taallaa. Kii labaadna sidoo kale. Labadaa markay dhinteen, gabadha inay waalato waa loo sheegay, ayaday u taallaa. Inay ilmo wacla dhasho waa loo sheegay, iyaday u taallaa. Maamadii sariir bay ku aroortay, wuu u sheegay, waa loo sheegay, iyaday u taallaa ayuu yidhi. Wiilkaagii darbi jiif ayuu noqday, isagay u taallaa ayuu yidhi. Waxaasoo dhan dhagaha ayuu ka goostay. Waa ninkan intaanu carruur ah oo dhimanaysa iyo labada nool loo dhalay. Waa ninka shaqaysanaya oo ninka wanaagsan ah oo sanad walba cimro aadaya, marna xajka aadaya, kaal iska arag ah. Aad baan u yaaba ayay tiri. Maamadii waa isoo waday, waxay ii keentay reerkii, mise afka labadiis baan ooyin yeeray. Waxaan u imid maamadii oo xaaskii ninkan uu qabi jiray oo qof curyaana oo sariir ku aruurto cag yar ah, iyo gabadhii waalnayd ee gacanta saa ugu haysto wax yar oo shay bir miya mase ul miya ah, oo ilmaha yararka markay dhawaaqaanba dhag uga siinayso madaxa, oo ilmaha ay wada dhaqan yihiin oo xaaladooda ay xaalad tahay ayaan u imaaday tiri. Aad baan uga naxay, waa waday, waxaan geeyey bay tiri dhakhtar. Dhakhtarkii markaan geeyey maamadii, fitamiino iyo waxbaa la siiyey, gabadhiina sidoo kale in la dejiyo oo la seexiyo oo dawooyin la siiyo ayaa la isku dayay. Ninkaygi waa maqan yahay, ma ogtahay? Markaan sidaas maamadii iyo gabadhii dhakhtar la dhigay oo dawooyin la siiyey oo fitamiino la siiyey oo dad la dabiibayo oo soo noqonaya ay noqdeen, ilmihii yaryaraa ee dadaqranaayna la daaweeyey, ayaan waxaan doonay bay tiri wiilkii. Wiilkii waxaan u tagnay laba wiil oo kale iyo asaga iyagoo iska jijiifo derbi. Wiilkii waxay tiri markaan meesha kasoo wadnay, waa soo wadi weynay. Wiil oo yacni daroogo ka buuxdo oo koolada dadkan derbiyada shifay cabaan ka dhargay u ahaa. Haddana inaan kasoo tagno labadii kale nala xumaatay. Saddexdood waa soo wadnay, isbitaalaa dhignay. Isbitaalka markaan dhignay kadib waxaa lagu sameeyey in baaritaamo lagu sameeyo, in la dhaqo jirkooda, daroogada laga dhaqo. Markii baaritaamada soo baxeen ayaa waxaa la dhahay wiilkan waxaa laga helay xanuunkii xumaa. Aadaa u naxay tiri, waa ka calool xumooday. Haddana waa soo waday dhakhtarkii aan maamada iyo geeyey mar kale geeyey. Mar kale ayaa baaritaamo lagu sameeyey, waxaa la dhahay ninkan negative waa, xanuunkaas ma qabo. Waxaa laga yaabaa xanuunada wiilashii kale in laysku qalday maaragta baaritaamadooda. Marka waxay tiri isagiina daawadii wixii laga dhaqay oo wixii maama lala tacaalayay oo fitamiino la siiyey, la duray oo qofkii yani qof normal ahoo degan uu noqday. Maamadii wixii dhan sida noqdeen ayaan kadib gurigooda lagu soo celiyey. Ayaan waxaan u sheegay bay tiri aabbahay oo aan wacay. Waxaan ku yidhi, aabe, ninkii hebel ahaa horta nin saas ayuu ahaa, cuqubada meesha iga haysatay oo ilmahayga u baaba'ayeenna sidaas ayay ahayd. Aabbahay wuu qaracmay tiri, waana uu isku naxay. Ninkii aa la wacay, waxaa lagu yidhi, waryaa, ma taqaanaa hebel iyo heblaayo iyo dadkii ma taqaanaa? Maxaa haddii dad aad dhashay, ilmo aad dhashay, xaas aad lahayd, maxaad iigu qarisay, maxaad u dayacday? Waxyaaba noocaasaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi mar horaan furay, waan kala tagnay, dadkaas waxba nagama aysan dhexaynin. Maadaama cuqubo ay tahay oo maalin kasta cuqubadan ay socoto oo ilmahayga cuqubadan daraaddeed ay u dhammaadeen, aabbahay wuu xanaaqay, wuxuuna ku yidhi wixii aan ku siiyey marka horena. Waxay tiri guriga anaga aabbahay uu leeyahay qayb ka mida ayaan degnay intaan gobolka joognay oona magaalada soo aadin. Ninkan wuu shaqaystaa, bangiga lacag ugu jirtaa, xoolo ayaa bil walba soo gala, cimraduu aadaa, xajkuu aadaa, waa nin noocaas ah. Wuxuu ku yidhi xoolaha aa shaqaysto oo dhididkaaga adaa iskale, laakiin gurigayga iyo wixayga anaa iskale, ii fur gabadheyda. Wuu diiday inuu i furo. Wuxuu yidhi ha iga gadato, ha iga gadato ayuu yidhi furiinka. Halkaasaa lagu kala booday oo xaaladdu ay ku dhammaatay. Marka cuqubadaas oo dhan meesha ka dhacarsanaysay gabadhan Oy ka helayso waxay ahayd ninkan dhibkii uu soo geystay, ninkan dhibkii uu soo geystay, ilmihiisi uu soo dayacay, ilmihiisii oo ujeeda hortiisa oo ujeeda ayaa kuwatis ku baaba'een, gabadhiisii oo maqlaaya inay waalatay danka ma uusan galin, wiilkiisii oo loo sheegay inuu darbi jeef noqday, waa halkii wiil u haray oo ilmihii hore wiilasha uga haray, wax dana kama uusan gelin. Xaaskii ilmaha u dhashay oo la yiri sariiray ku ururtay oo ilmihii maanta gaajo u baba'ayaan oo sida, wax dana kama uusan gelin. Ma kula tahay cuqubadaas oo dhan inay ku ekaanayso qofkan oo keliya? Waxay ku dhacday reerkan oo waxay galabsadeen aan jirin ayaa cuqubadii kusoo baxday. 7 caruura ayay saas ku weysay qoftan oo cuqubadii uu aabahood soo galabsaday god u wada galeen. Fahamtay? Marka Ilaahay waxaan weydiisanay inuu na sugo, inuu na asturo. Yacni gabadhaada ama wiilkaaga qofka uu maanta guursanayo, haddaa waalidkaa waxaa kula gudboon ama kula habboon inaad backgroundkiisa gadaal u raadiso, waxa uu yahayna ogaato. Ninkan wiilka dhalay oo ninkan gabadha dhalay saaxiibkiis ah, horaan iyo marka dhallinyarnimadii horeba saaxiib la ahaa, isaga aabihiis ma uusan noolayn. Marka maadaama uu wiilkii inay hebelan ahay uu dhahay, hebelna uu ninkan saaxiibkiis hore u ahay, saasuu shaqo u geeyey. Markuu u bogay shaqadiisa iyo xirfadiisa iyo firfircoonidiisana, wuxuu ku darsaday gabadhiisa. Laakiin cuqubadan ayaa ka dambeysay, dhibkan ayaa ka dambeeyey. 7 caruura ayay ku weysay cuqubadii uu soo shaqaystay ninkan. Fahanteen? Marka Ilaahay waxaan weydiisanayn inuu na sugo, ilmahanagan inuu meel wanaagsan noogu aadiyo. Qof walba oo guursanayana waxaan leeyahay, qofka aad guursanayso backgroundkiisa iska hubi oo iska fiiri. Oo waalidka waxaa la habboon inuu mar walbaba cidda gabadha guursanaysa, ninkan inuu soo guursaday, inuu wax soo dhalay, inuu dhalinyaro yahay, waxa dhan inuu iska ogaado marka hore ayaa u wanaagsan. Qisadaasa noo wada insha Allah. Waxaan noogu xijin doonaa hadduu Ilaahay qadaro qiso kale oo ah sixir lagu kala geyn rabay laba qof oo dhalinyaro oo isqabta, eena u samaysay qof asxaan loo sameeyey, ee gabadhan ay rabto inay gurigeeda dumiso, asxaankii u sameyday oo isku bedelay inay sixir iyo dhibaato u geysato, inay gurigeeda dumidan ay ku tala gasho. Laakiin Ilaahay ma dhihine, wixii Ilaahay yiri ayaa dhacay. Iyadu wixii ay la rabtana kuma aysan dhicin. Waa halka ay Soomaalidu tiraa, shar ha falin kheyr, kheyr ha falin shari kuma timaadee. Qiso noocaas ayaa noogu taqsan Ilaahay qadaro. Soo dhawaad, galnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.